Bangiga Adduunka ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in golaha sare agaasimayaasha fulinta ay ansixiyeen 12 bilyan oo dollar oo loogu talagalay dalalka soo koraya si ay ugu maalgeliyaan iibsashada iyo qaybinta tallaalka COVID-19, tijaabooyinka iyo daaweynta muwaadiniintooda. Maalgelinta oo looga gol leeyahay in lagu taageero tallaalka ilaa iyo 1 bilyan oo qof ayaa qayb ka ah guud ahaan xirmada Bangiga Adduunka oo gaaraysa ilaa iyo 160 bilyan ilaa iyo Juun 2021 si looga caawiyo dalalka soo koraya la dagaalanka aafada COVID-19, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Waxay ku daraysaa maaliyad cusub Bangiga Adduunka barnaamijka gurmadka degdega ah ee COVID-19 ee gaaraya 111 dal, ayaa lagu yiri bayaankani. Waxaan kordhinaynaa habkayaga degdega ah wax loogu qabanaya xaaladda degdega ee COVID-19 si wadamada soo koraya ay u helaan cadaalad iyo sinaan tallaalka ah, ayuu yidhi madaxweynaha kooxda Bangiga Adduunka David Malpass. Helitaanka tallaal nabdoon oo wax ku ool ah iyo xoojinta nidaamka bixinta ayaa furo oo ah wax ka beddelka hanaanka aafada iyo caawinta wadamada ay la soo diristay masiibooyinka dhaqaale iyo maaliyadeed inay u dhaqaaqaan dhanka soo kabasho adkaysi leh, ayuu yidhi Malpass.